Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan qaar ka mid ah maxaabiistii ee Somaliland ee Laascaanood ay ka qabatay ee ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan jeelka weyn, maxaabiistaasi iyo tacadiyada ay la kulmaan. Mid ka mid maxaabiistaasi oo muuqaal qarsoodi ah laga soo duubay ayaa waxa u hadlay si geesinimo leh oo karti leh oo aada loola yaabay. Ninkaasi wuxuu sheegay jirdilka iyo dhibaatada loo geysanayo inuu ka doorbidi lahaa in intii loo yimaado xabad lagu dhufto in mataqaana ay uga fiican tahay. Sidoo kale wuxuu ku faanay SSC Khaatumo inuu dhiiggiisii uu u horeeyay dhacaankiisii, raallina hadda uu ku yahay isagoo ku jira gacanta Somaliland in xataa qudha la dhaafiyo uu diyaar u yahay haddiiba marba dadkiisii ay ku noolaanayaan nolol wanaagsan. Allahu akbar. Bal waa kan wiilkaasi arrimahaas ka hadlaya. Bal marka hore maxbuuskaasi la daawo, kadibna aan usoo noqono falanqeynteeda.
Ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa labadii bishii afraad, maalin Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygugu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga. Waxaana igala baxay waarhayaha xabsiga iyo ciidan uu wato. Markay ila soo baxeen qol bay i geeyeen. Anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, weliba aanan dee mid qof bini aadana aan lagu samayn bay igu sameeyeen. Taasna cabashadeeda waxay tahay mid aan aniga maanta cabasho mase ay baroor aan ka fidinaya maahan. Aniga markii hore dhimashaan u imid, haddeerna waxaan u taaganahay inaan dhinto. Marka laftaas dhabanka dee dhabi igala dhacayn waana iga jabtay. Taasna waxay ahayd hadalkii laygu soo kaxeeyey taliyaha xabsiga Xuseen Gibiley baa kuu baahan, soo bax. Sidaasay ahayd. Markii dambe intaan wada soconay waxay hadalla igu yidhaahdeen, war Faysal Cabdi Bootaan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamadii SSC Khaatumo xilligii ugu daraa ee dagaalada ay ka socdeen magaaladaas aan laga qabtay. Wiilkaasi waa garnaqsaday, waxyaabo aad mataqaanaa qariib ah ayuu uga hadlay si geesnimo leh. Dee nin isagoo gacan dadka is hayeen ku jiro saa u hadli karana dee inta badan mataqaanaa way yar tahay. Wiilkan wuxuu leeyahay, anigoo gacanta ku jiro Somaliland hadda waxaan diyaar u ahay in la idilo haddii marba reer SSC ay helayaan mataqaanaa wanaag iyo dowladnimo haddiiba helayaan. Ka warran marka dadka maanta iyagoo waxaas haysto dhibka artay soo maray maanta aan arkaynin. Shalay waxaan arkayna niman dhalinyara oo la xukumay oo 3 sano iyo wax lagu xukumay iyo lacag mataqan $500 oo laleeyahay mataqan lacag Somaliland bay xirteen ammaan bay. Dee ninkii shalay ku dilayay maanta ammaan idinkama dhexayso. Marka dagaaladan u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland say ku bilowday nin kasta waa ogyahay, meesha maanta la kala maraya mataqana waan ognahay. Sidaas oo kale dad badan oo maanta waxaa jira uu Muuse uu mar kale uu soo khaldayo, weliba dhalinyar uu dagaalka soo gelinayo yaa mataqaana ayaa jira. Dhalinyaradaasna waxyaala fara badan oo ah inuu wax u samayn doono oo hididiile ah waxba ka jirin yuu mataqaana yuu ku madadaalinaya. Balse xaqiiqada jirta ee saxda ah waxaa weeye, bal hadda intii ku dhimatay Laascaanood Gooja Cadde dadkoodii bedelkii ma heleen? Maya, ma helin. Iska wadaa bedelkii heleen, xitaa kuwii dhaawacmay ee dhaawacooda la baxsaday ee tegay gudaha Somaliland yaa markii dambe waxay u dhinteen dayac iyo darxumo ayay u dhinteen. Nin kasta oo dhinta wuxuu mataqaana ka dhimanaya ehelkiisa oo keliya, laakiin wax Somaliland la yiraahdo iyo wax Muuse Biixi la yiraahdo, wax Kaahin la yiraahdo kama dhimanayo. Marka hadal shalay Ilka Case uu sheegay, waa nin de kolley SSB oo xagga aada uga yaqaano. Wiilkaasi waxyaaba ka hadlay dee horeyna annagoon uga hadalnay. Nin la yirahdo Aadan Sahan iyo habeen uu garnaqsanayay yaan soo xasuustay, uu yiri: "Tolkayow, dagaalka yaan idinku shubin, tolkayow, dariskiin yaan idinku dirin, annaga iyo Dhulbaanta waa is horannahay, deris baynu nahay, waxba ma naga dhexeeyo. Dee dadka xoola dhaqatada iyo dadka yaan isku dirin, ha la kala qaboojiyo xaaladda saan hadda ay tahay, ha laga bedelo." Ninkaas dadkii habeenkaa markuusaa dhahay aad baa loola yaabanaa, waxaa la ninka mawaalan yahay.
Marka ninkan dhalinyarada ah wuxuu tegay Hargeysa iyo Berbera iyo meesha ahayd Burco. Wuxuu arkay dadkii oo wax dagaal ah aan ku jirin, oonan waxba ka warqabin, iska ganacsanayo, xaaladii caadi iska tahay, jawigii ay caadi iska yahayba. Gacantu afka saartay, waa yaabay. Wuxuu moodayeyba Somaliland gebi ahaanba in diriirta ku jirto oo qaylida iyo waxa dhanba inay wada socoto yuu mataqaana yuu mooday. Laakiin wuxuu markii dambe soo arkay xaqiiqada jirta oo ah in beeshan keliya in dabka lagu shubayay, inta kale mataqaana wax ay ka ogyihiinba aysan jirin, caadi ay yihiin. Sidoo kale xalay waxaan arkay Bad Aragsan, kolley jeelka kusoo kullaatay, markay hadlaysay 18 May hadda dabaaldega soo socdo ee ka hadlaysay, waxay sheegtay in laga soo masaxay ama laga soo dhaqay horgalnimadii, maanta ka bilaabtaan ay u shaqeynayso Somaliland. Dee marka hore mataqaana Ugbaad Somaliland mataqaana way ahayd, dee dadkii asaasay mataqaana qayb ka ahtay marka la yirahdo ehel ahaan. Calankaas hadda ay wadato ee Somalilandka weligeed may dhigin, iyadoo Puntland tegayso, meel kasta maraysa, xitaa SSC tagtay Laascaanood, way wadatay calankeeda, may wax ay meel dhigtay mataqaana ma ahayn. Marka siyaasad baa hadda mataqaana SSC Khaatumo iyo Somaliland ka dhexayso. Marka hore laba qabiil dee way ku bilaabatay baashu, laakiin hadda maanta laba maamul baa mataqaana ishayo. Marka dhalinyarada la khaldaya ee xilliga dagaalka la gelinayo, ilma adeerayaal yaan idin khaldin, xilligaan dab la idin gelin, waxaas mataqana wax laga bixi karana mataqaana ma aha. Marka wiilkaa ilka casa ah runta ayuu soo arkay, waxa jira ayuu arkay, markaasuu afka qabsaday oo u ogaadayba in waxa loo sheegayaba aysan wax ka jirinba oo meel maran lagu wado ayuu mataqaana ogaaday. Wuxuu yiri, war waa maxay inagu waxa lagu xumbaaray inaan silsiladahaas intaan leg aan xumbaarno, dadkii kale ee nala deganaa ee muxuaha waddankaas laa laheenna iyagana iska barfuuqayaan, keliga iska cunayaan oo danba aysan kala heen. Dee waad garan kartaa, qaybna dabka lagu shubayaa, qaybna mataqaana waxay cunaysaa uun dheeftii halkaa mataqaana ka timid. Waan wax caadi ah oo jiro in dad dabka lagu shubo, dadna mataqaana ay ka faa'iidaystaan, wax jira weeye. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu caqliga iyo maskaxdu ha shaqayso, dabka yaa laydinku shubin. Wiilkaas hadda arkayseen maxbuuska ah ee Ilaahay kasoo daayo, kolley Musabix baa mataqaana gacanta ku hayo. Ninkaa waa garnaqsaday, wuxuu sheegay in dil iyo jirdil iyo dhibaato xooggan in lagu hayo, oo weliba laleeyahay maxaabiistaana oo Faysal ugu horeeyaba sidan baa loo dhibaateeyaa, adigana waan ku dhibaateyn doonaa, waan ku dhibaateynaynaa, waan loo dhibaateeyeyna. Marka isaga kuwii aan dhibaato la dhibaateynayo lama oynayo, kama walbahaarsanina, balse waxaan ka doorbidi lahaa inay shan ugu dhuftaan aakhir iyo diraan baan ka doorbidi lahaa marka ayuu leeyahay. Marka waan arki doonaa insha Allah wixii barnaamij oo kasoo kordha SSC lafteedana waynu qabanaynaa, arrimaha bulshada waa la qaban, wixii Soomaaliya ka imaado waa soo gudbinaynaa. Muuqaalkan meel dheer ina gaarsiiya.